Shirweynihii beesha Jaamac Siyaad ayaa maanta si toosa uga furmay deegaanka Dandan oo ka tirsan gobolka Cayn, islamarkaana magaalada Buuhoodle kaga beegan dhinaca bariga. Shirweynahan oo ay ka soo qayb galeen guud ahaan waxgaradka beeshaasi Jaamac Siyaad ayaa maanta si toosa uga furmay deegaankaasi Dandan, waxaana halkaasi ka hadlay cuqaasha beesha Jaamac Siyaad ee maanta kulankani soo qabanqaabisay iyo sidoo kale ergooyinka beesha oo ka kala yimid gobollada Sool iyo Cayn.
Salaan ka bacdi, waxaa mar labaad sharafi ah gogasha aanu dhignay ee beesha Jaamac Siyaad loo dhigay, gogashaas oo ah muddo badan soo jiitamaysay, duruufo badan oo qabsaday daraaddood. Duruufahaasay ka mid yihiin wakhtigii oo dheeraaday. Alxamdulilah, maanta haddii la yimid, waxaa mar labaad u mahadnaqayaa deegaanka Dandan ee ka qayb galay gogashan, oo deegaanka Dandan oo ka qayb galay gogashan dhammaantoodna si hagarla uga qayb galay shaqo iyo hawl iyo kharashba. Intaa ka bacdi, waxaan gogashan ama shirkan uu ahaa shir dhaqan oo beesha Jaamac Siyaad kaga tashanayso aayaheeda, dhaqankeeda iyo turxaan bixin.
Taa dabadeed, shirka kanu waxa weeye shir daneed, shir ummadeed, shir beeleed, shir turxaan bixineed. Ninna ku duuli mayno, ninna hantidiisa iyo haybaddiisa dooni mayno. Kiina dulmo oo haatan annaga dulmi nagu wadana Ilaah baanu u diraynaa. Darisyadana waxaannu leenahay oo ku waaninaynaa, waxaannu arkayno Allah idin tuso, lamana kala maarmayo. Laakiin ninkii isagu dan gaara watow, war intaada isku fillaysii, dal iyo dan iyo dad, nin walowba wixii aad leedahay ku tasho, ama jilib walowba ama ummad walayba.
Dhammaantiin waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, hadal badan isuma taagin. Shirku waa bilow, waa furitaan. Reer Dandan gogosha ay dhigeen waan uga mahad celinayn ee ay u dhigeen beesha walaaladooda. Waxaanu leenahay inta kalena ha ku dayato, maalinba meel ha lagu kulmo, maalin walba ha la sii horumariyo wacyigelinta iyo baraarujinta iyo waxqabadka. Sidaasoo kale haddii loo sii wado, waxaa lagu gaadhayaa horumar.
Waxa weeye, shirku waa la furay, furitaan buu ahaa, wuuna soconayaa, muddana waa laga soo shaqeeyey. Ninka gogosha dhigay Jiif Cabdi Jaamac weeye, isagana waa uga mahad celinaynaa. Dadweynaha soo camiray shirka gogosha ilaa ergada soo camirayna waanu uga mahad celinaynaa. Wixii wax dhimaala oo leexsimo ah oo waxyeello ah, waxaanu leenahay soo dhowaada oo naga daaya, oo waanu soo dhowaynaynaa. Wixii dadka oo ummadda ah baanu soo dhowaynaynaa, habaari mayno, dhibaatana u geysan mayno. Soo dhowaada oo soo dhowaada, Allahayna soo hadeeyaanu leenahay.
Oo aanu uga hambalyaynayno sidii ay noogu soo dhoweeyeen iyo qayb qaadashadii ay nagala qayb qaateen intaba. Mar labaadkana waxaanu u diraynaa ergooyinkii loogu talagalay ee ka soo qayb galay, intii u shaqaynaysay iyo intii isugu timi intaba, iyagana Ilaahay baa mahadle, waanu u mahadnaqaynaa.
Garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in shirkani uu yahay shir dhaqan, islamarkaana aanu shuqul ku lahayn arrimo siyaasadeed.
Waxaan halkan mahad labaad uga soo jeedinaya beesha reer Dandan ee Dhulbahante iyo inta la deegaanka ee Fuqushin ugu horreeyo, sida sharafta leh ee tolliimada ah ee wanaagsan ee aad noo soo dhowaysay. Waxaan halkan mar labaad Iyo mar saddexaad mahad gaara uga soo jeedinayaa jiif caaqilka beesha Jaamac Siyaad ee Bahayaag ee nagu macsuumay, ee nagu martigeliyey, ee beelihii kale ee beesha halkan iskugu yeedhay, ee raalli ka noqday, Jiif Cabdi Jaamac Cabdibile. Ilaahay khayr ha ka siiyo iyo xasanaad. Beesha uu caaqilka u yahayna Ilaahay waxaa weeye karaamadooda iyo sharaftooda iyo maalkooda iyo ubadkoodaba Ilaahay ha u barakay. Intaa haddii aan ka gudbo, shirkan shir siyaasadeed ma aha, siyaasadna looguma talagelin, meeshana uma fadhinno. Waxaan u fadhinaa waa dhaqan wey, sidii beesha dhexdeeda hawlaheeda loogu dhammaystiri lahaa wey.
Shirkan ayaa lagu wadaa inuu deegaanka Dandan ka sii socdo ayaamaha inagu soo aadan. Axmed Maxamed Nadiif, Royal TV, magaalada Dandan.